Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara igu waramayey ayaa hoosta ka xariiqay inaanay sinaba u suurtagal ahayn in golaha wakiilada Somaliland uu meesha ka saaro xeerka kootooyinka beelaha laga tirada badan yahay iyo sidoo kale haweenka, oo dhowaan guddida arrimaha gudaha ee golahaasi ay soo jeediyeen in meesha laga saaro kadib xeerka guud ee doorashooyinka oo horaantii toddobaadkan la horkeenay golahaasi.
Marka arrintaasi waxaan arkayay saxaafadda oo ka dhigaysay in la laalay, maxaa la idhaahdaa, kootadii haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu xidhay kuraasta golaha wakiilada 22%-kii in meesha laga saaray oo la laalay ayay saxaafadda u dhigaysay. Wax la laalay ma jirto, xeerka sidii bay ugu taallaa, sideedii bay ugu qorantay oo uga mid tahay. Laakiin guddidii arrimaha gudaha ee gacanta ku haysa xeerka tala soo jeedinteedii baa ahayd ha laga saaro, ha laga saaro qodobada.
Saameyn intee leeg bay ayay ku yeelan kartaa soo jeedintaasi xeerka?
Sidaa hore kuugu sheegay, saameyn waxay ku yeelataa haddii ay shuruucda iyo qawaaniinta dalka ku taalla waafaqsantahay soo jeedintoodu. Haddii laakiin khilaaf siyaasadeed tahay, dood baa ka dhalata. Waxaa laga yaabaa inta badan inaan la raacin soo jeedintooda. Soo jeedintooduna maaha go'aan kama dambaysa, waa soo jeedin weeye. Soo jeedinta guddiyadu, guddi hoosaadyada goluhu soo jeedin bay leeyihin, goloweynaha go'aanka kama dambaystaa iskale.
Laakiin xildhibaan, arrimahan marka loo ololeynayo in ay dhaqan galaan kootadu, adig iyo dhowr xildhibaan oo ka mid ah golaha aada ugu ololeeya badi, laakiin xildhibaanada mudanayaasha golaha wakiiladu waxaa la filayaa inay u badan yihiin aanay ansixinayn ama ay meesha ka saarayaan. Arrintaas ma ku muuqata?
Waanu arki doonaa, waxba inoogama harsanaa. Waa berri buu bilaabmaya fadhigii dooda xeerku, halkaasay ka muuqan doontaa inay xildhibaanada sidaad u qabto intooda badan ka soo horjeedaan iyo inay taageersan yihiin, doodooday ka dhex muuqan doontaa haddii la yidhahdo.
Golihiina wakiilada waxaa laynagu dhaliilayaa in xeerka doorashooyinka aad dib u dhigteen, iyadoo uu qorshuhu ahaa in kalfadhigiina ugu horreeya aad xeerka doorashooyinka soo qaadataan. Maxaa kalifay in xeerar kale oo waqti xaadirkani aan muhiimad saa u sii weyn u lahayn qaranka iyo bulshada aad hor ka hormarisan xeerka doorashooyinka?
Ajendihii kalfadhigan aanu ansixinay waxaa ugu horreeyey xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka. Xeerka ugu horreeya ee la gudagelayaana isagu ahaa sidii aanu ajendaha ku ansixinay. Nasiib darro laakiin guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada ee difaaca ee gacanta ku haysay xeerka ayaa uu ka soo dhammaan waayay xeerku. Dee goluna sii fadhiyi maayo shaqa la'aan, marka xeerarka kale diyaarka ahaa ayaa laga hormariyey, isagana kalfadhiga laftirkiisii ayuunbaa lagu gudagelayaa. Wax dib u dhac ahoo ku jira meesha ma jira iyaduna.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.